Ficilada ciddii ay isgashaan faylahay jari, fiiro qaasa ruuxii ka mudan kama fogaadaan. Fir waxay u leeyihiin hiilada waa isku faafaan. Cilladoodu waa faraadayg laguna fiirshaa. Inkasta uu fataaliya ku jira wiil fallaadi, fuuq lagama siiyo hantida waa u factiriyaan. Sacadkana faduul baa dishiya faanqiyaaliya, faynuus iyo waxaa loo shidaa foomalayr baas. Farahooda waa laga baxshaa faashadiiyo lacagta. Fagaaraha waxay kaga tagaan faamilkii xigay. Ficil iyo xigaaliya dhalyada uma fadhiistaan, waxay ula fogaadaan laqmada faysha kii jaray. Firimbiya waxaa loo tumaa fuusta baadiya. Fircoon iyo waxay kaga daydeen qoon fallaaga ah. Finna kacawdu baan idhi haddaan fiiro dheer saaray, ayagana fartaasaa ku godan waasa fiicnaan. Cayrku waa fardaha awliyo qoon kastaa fura. Ficilada yar baa lagu xantaayo fiiro dheer ma leh. Firaaqiyo kun urur weeye iyo fara malaayiina. Fayshiya midkii cunaha jaray, faasuq iyo tuugga intay kala faniinshaan dhalyada uma fogaadaan. Nin kastaa ku faashanahayo faar cuqdaa ma leh, ayagana fartaasaa ku godan waasa fiicnaan. Raggii fiidkii guurayn jiroo feenan jiray uunka, fartaa qura saruurkii ahaa waa isfirfirayaan. Faasas iyo waxay kala sitaan fayl cad iyo toori. Xildhibaanka fiisaha u galay faashiyoon weeye. Allow faraj u bixi reer tolkay, fiiro dheer ma leh. Waayadan faalleyga way ma tirin fooxii maas.
Okay, gabagan markuu soo baxay kadib, ninka dhallinyarada waxaa la ii sheegay horta inay hooyadii Saleebaan tahay, aabihiina uu nin Sacada yahay. Waxaa lagu xiray magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii arrintaasu Sacadka waxay ku noqotay xoogaa, sida aan maqlay, otin. Runtuna waa xanuun. Ninka dhallinyarada runtuu sheegay. Waxaana leeyahay abwaanka, abwaangeeda korkood aa la dhahaa ninkan. Wiilka abtigiisa aan halkaan ka salaamayaa. Landheere, landheere dhalaa tahay. Anagu gabagii qaybta aan ku lahayna wax cuqdada abti kaagama hayno, cid ku xiri kartana male, cid cuqdad kaaga qabtana male. Gabayga noocaanana Maxamed Saal Cali Cumara hore u tiriyey oo mataqaanaa taasba laguma xirin Maxamed Saal, lagumana eedayn. Kan marka waxaa keenay dee runtu xanuun waaye, runtu waa xanuun. Markaan abwaankaa laga dhacaan le, abwaankaa laga dhacaan le aad iyo aad. Intaa un baan uga gudbaya arrintaas. Commentiga waxaa aad ugu soo laalaabanaysaan arkaa Qatro. Qatra yaa waaye? Who is Qatro? Qatrase maxaan ka hadlayay aniga? Maxaa aniga iyo gabarra isku kaya keenay? Qatrada la raali gelinaya maxay ahayd? Waxay fahansiiya, I wanna understand waxaa ka hadlaysiin. Dadkan dad micnaha waagu markuu baryo meeshaan in maaweeliyo jawi abuuratiin, daatadan aad soo gadateen meeshaa ku bixi lahaydeen aan noqdo aan lifeka usoo galaa. Adinkuna waxaad lifeka usoo gashiin waxaanan garanaynba. Qatra qiyaas hadda anugu maba aqaanba oo Ilaahay ugu ogyahay, waa iga dhab. Fartuun maxaa qaldan hee? Fartuunaysa ku jira. Fartuun maxaa jira in adeer? Hallo, ika dhacayno, hay wereerine. Waxaan inka rabaa marka ifahansiiya. I wanna understand Qatro yaa waaye. Yaa dhammaantiin maalmahan dambe oo dhan waa iska oranjiyeysnaa inuu Cira madaxweyne noqonayana waaba ogaaba anugu. Sababta aan oranjiga u watayba ahaydba ha sida caadiga ha aniga maalmahan dambe oranjigaygaa badnaay. Sidaa darteed anigu waaba ogaaba inuu Cira madaxweyne noqonayo, Somaliland inaan tegayana waa ogaa. Waaya Bisle, Bisle micnihii ma igala dhammaanaysiin miya? Bisle TikTok wuu ka baxay. Ethiopian yalam jirem alem zanam alla weydiiyo. Aniga Jibre Bisle dambe yaa la weydiinin, don't ask me. Aniga Bisle dambe mawduucana iga leexinina. Ha Bisle wuxuu jiraa Ethiopia. Ethiopia internet ma leh, network ma leh, koronto ma leh, biyo ma leh. Mugdiyow galay ninkaasu, nolol mugdiyow doontay, isagaana ku jira. Wuxuu ka helo wuu leeyahay. Halkaa iga dhiga ninkaa. Yaa kuu soo haray? Okay, aniga Jabra iyo Barcelona iga dhammaala maalmahan. Jabrahan aa ila daba cararaysiin, maxaa naga dhexeeya horta aniga? Bal u kaadi aan isweydiinay. Ma ihi majeerteenka ay quluxquluxa isku haystaan? Bal dhegaysta hadalkayga. Majeerteenka ay quluxquluxa isku haystaan ama gabdhaha giftirada ay iskula dhegan yihiin ma ihi. Waa qodob xagga ii dhiga. Bal dhegayso, aniga asagu isku mawduuc ma nihin. Waa nin sariir ku boodboodo, fiyuuskiisa sariir ku samaysta iyo jikaan ku jiraa. Ilma adeerayaalow, hala kala xishoodo. Ninkaas aniga iyo asagu isku baab ma nihin. Hadduu energy iga raadinayo maqaayadda inuu ugu shito rabo, waa u fasaxan yahay. Aniga laakiin nin weynaan ah, sariir inta ku boodboodo Oo ku galgasho life kuma soo geli karo. Hawlahayga kala iska riixdaa, ha igu boojaynina aniga ilmaha yarka. Isma hayno. Khaalid Mulla soo maaha? Khaalid Mulla iyo asagu ayagaa ilmo adeera, wax iga galana ma leh, dhexdooduna ima deeqdo. Hadduu game ka baajiyey, hadduu Garowga ka soo cayriyey, waxaan xan ku maqlay ninkaa markuu Garowga joogay magaca qac xitaa lagama maqli karin. Hadda Masartaa dhibka keentaa layidhi, magaca qac xitaa ma soo qaadi karin layidhi markuu Garowga joogay, afka iskugu dheganaa. Hadda wuxuu bilaabaa layidhi inuu yidhaahdo, "Waryaa Allaha alamiya, war canug iyo cunug laalmaayaa taa, iga tag, viewskaaga maqan." Views ma lacaga lagu sameeyaa? 100,000 oo qof hadday ku daawato, you make money? Nothing. You don't know, you are not making money. 100,000 people hadday saacadiiba ku daawanayso, you are not making money. Annaga farxaddeenna noo jaran. Khaalid Mulla waa aragtay, Majarteenkii dhammaayo bac ku ritay, bac madow iskaga sitaa si micnaha private. Wuxuu kuu yiri micnihii adiga you are nothing. No, waa soo oroday, qadaraa imaata, qolaa ka soo furata, waa caytamaya maanta oo dhan. Garyaqaana iso war aniga maxaa aniga nin inuu i adeejiyo iyo inta garka ila egyaa mawaada u jeedin. Anigu anaaba meelaan kaa marala maandhow, maandhow isa kaydaa. Aniga adigu isku muujad manihin, sariir kuma boodboodi karo. Ha igu kallifin inaan sariir ku boodboodo. Inta sariir saarto hadda, inta kaamirada qaato, qolka geysto, inaan sariirta ku galgasho, buuma soo gashado, ha igu kallifin oo aan wada ciyaalowno. Nin weynaan ahay aniga, rag waaweyn oo odayaalan ishaynaa. Caruuraha iyo ragga dhalinyaradaha soo shidaya iyo koran usoo qabtaahoo intaan kusoo gacan qabaaya iyo intaan wax kaa sheegaya hadda wixii ka dambeeya see camal dhuunqoysku maxaa waaye? Ma hadda Maria, Maria Dhifley, Maria Dhibley, naga daa qosolkan, updatekaana naga dhaaf. Qosolkan aa Play Storeka kala soo degta, walaalay macaanay, naga daa. Iyo waana rogtay day dhuunqoysaa igu socdaa aniga day waalda waa la ii qoraa alasay, saasaan usoo galay asaay waxa la ii diraa libaaxyada dhadhalla iyo wax dhallaho shafashafaha igu socota. Waa iska xiiqaya aniga, carruura i qarribiye aniga ciyaararkaan hay daayaan niyo. Aniga ciyaal warkood kuma jiro. Nin farxaddiisa abuurayaan ahay. Dadka TikToka jooga anigu uma nooli, naftaydaan u noolahay. Fiiri, TikTokan soo galaa, bal fiiri, waxay rabaan dadkan maanta oo dhan inaad dooqaysatid oo qof ku dheganaatid. Islaana halkaas kilkishaad telefoonka gashato. Day musigaa lagu daaraa, day shafqadada lagaa dhigaa alasaydi. Fiiri, jawiya lagu abuuraa. Dhegeyso meeshaan, bal eeg waxa socda. Fiiri, islaana waxay rabtaa halkaas kilkishaad telefoonka gashato oo dheg gashato inay warehousekeeda iiga shaqaysato maanta oo dhan. Dhag dhag dhag, anna halkaasaan xiiqaa. Ree hebel doofaartii doofaartu dhasho waa layra, ayaga dhan baabahan ka dhigaynaa baya. Waryaa Ilaahay.